Shir maalmihii u dambeeyey u socday guddida amniga ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo baxay guud ahaan digniino iyo amarro hanjabaad u muuqda oo loo diray warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal iyo guud ahaan dadka isticmaalaha baraha bulshada sida TikTok iyo Facebook. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Jaamac Xoday ayaa digniino iyo amarro iskugu jira guud ahaan u diray warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal.
Kow, qodobka koowaad, in maantu ay bishu tahay 21 bishii 10aad 2025-ka laga bilaabo inay mamnuuc tahay kana reeban tahay, hadday saxaafad tahay iyo hadday ashkhaas gaara tahay, in cid allaale ciddii ku kacda kicinta bulshada iyo iska horhogeenka meelaha gobolka wadadega iyo waxyaabaha kale ee la midka ah in laga qaadi doono tallaabo sharciya, lana horgeyn doono cidda arrinkaasi uu ku caddaado laamaha sharciga u leh inay waajibkooda sharci ka qabsadaan. Waxaa kaloo guddidu nabadgelyada gobolku ay isla qaadatay saxaafadda madaxa bannaan iyo dhallinyarada TikTok-ga iyo bayjajka isticmaasha ee ku soo qoraya wararka kicinta iyo kala qoqobka iyo isku dirka dadka walaalaha ahaa ee u adeegsanaya falal guracan bayjajkooda, iskuna tilmaamaya inay saxaafad yihiin, in inanka dambe ee ama TikTok ha haysto ama saxaafad ha haysto ee gobolkan ka howlgala ee lagu qabto isagoo kicinta iyo abaabulka iyo iska horkeenka wax alaale wixii amniga khatar gelinaya lagu qabto, ka soo duubaya, hadduu saxafi yahay iyo hadduu tiktoker kale yahayba, iyo ka sidaan hore u sheegnayba afkiisa iyo rayigiisa ku fulinaya arrimaha. Guddi nabadgelyada waxay isla qaadatay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaan saxaafadda annagoo ixtiraamina mar labaad uga digaynaa inay ilaaliyaan oo qeyb ka noqdaan nabadgelyada gobolka ku sugan yahay ta qarankaba, inaan cadowgooda iyo dadka doonaya inay kharbudaad ka geystaan gudaha Somaliland inaanay sababu noqonin. Marar horena waan idinka dignay. In badan baan dhallinyarada gobolka ee saxaafadda u dulqaadanaynay, in badan baan eegaynaan lahayn caqligooda iyo maskaxdooda iyo madaxooda ha fahmo halka laga yimi iyo halka loo socdo. Waxaan aragnay dhaga adeyg fara badan, dhaga adeeg fara badan. Waxaan kaloo halkan iyadana u marinayaa madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal, annagoo sharaf weyn iyo ixtiraam weyn idiin haynaa. Waxaa caado noqotay qofku markuu dembi galo ee qarannimada iyo gobolka amnigiisa mid walba uu lid ku yahay, waxaynu dhaqan u leenahay in odayaal iyo qeybta dhaqanku markiiba ku dadaalayaan in dembiilaha la sii daayo. Adinkoo ixtiraam naga mudan, marar badanna arrimaha aan hortiinna idinkoo taagan aan idinka yeelnay, idinku ixtiraamnay, maadaama ay soo noqnoqotay waxyaabihii aan ka digaynay ee miidiyu kow ahaa in loo adeegsado, ee inamada yaree TikTok tariska ah ee moobiladooda waxay doonaan ku qoraya ayunagu batay. Waar amnigii gobolka iyo kii qaranka iyo kiinii baanu mas-uuliyaddeeda ku dadaalaynaa inaan sugno. Waxaan idinka codsanaynaa inaana garab siisaan. Madaxda dhaqankana saasaan u jeedinaynaa. Intaan maanta isugu ken yaadhay waa intaa, waana digniintii ugu dambeysay. Qof dambe oo laga yeelaya inuu sharciga gacantiisa ku qaataa ma jirayo. Dhowristii iyo odaynimadii iyo wanaaggii iyo ixtiraamkii aynu isu haynay dee dhinacii kalaa loo rogay, sababtaa dee wax badan baan indhaha ka qarsanayn oo yaryar oo kala duwan oo la samaynayo, laakiin maanta way runtii way saamixi weyday inaan maxay ahaydey arrintaa dib usii dhigno.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Digniinahan iyo tallaabooyinkan uu diray barasaabka gobolka Awdal ee hanjabaadda u badan ayaa la ogeyn siday uga fuli doonto guud ahaan gobolka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.